Iyada oo lagu jiro casriga wararka been abuurka ayaa waxaa aad u adag in la kala saaro runta iyo beenaha ku faafaya baraha bulshada. Waxaase kasii adag in fursad loo helo in warkii la baahiyey laga xaqiijiyo qofkii ama jihadii ay qusaysay, haddii ay ahaan lahayd hay'ad dowladeed ama shaqsiba. Balse waxaa maanta fursad aan u helnay in aan ka salgaarno warar baraha bulshada maalmahani lagu faafiyey oo sheegaya in Professor Cabdi Ismaaciil Samatar uu iska casilay xilkii xildhibaannimada ee Aqalka Sare. Haddaba brofesorka oo ka jawaabaya waxa uu yidhi sida tan.
Deeq, horta waad mahadsan tahay. Dadka ku dhegeysanaya way salaaman yihiin. Walaal, arrintaasi si badan ayay ii soo gaadhay, dad badan ayaa isoo wacay. Horta Soomaali waxaan u sheegayaa, horena umaan lahayn Facebook, horena umaan lahayn Twitter ama social mediahana ma galo. Warkaasina waxa weeyaan war hayna waxba ka jirin. Hawshan ummadda u hayo mas'uuliyad la ii dhaariyey weeyaan, oon hayn doono intii itaalkaygu yahay muddadii loo qaxdiday. Soomaalina ha igu ogaato inaan xafiiskaa u joogo inaan dantooda guud ahaan ka shaqeeyo. Marka waxba kama jiraan arrintaasi, laakiinse maanta marka laga bilaabo halkan ayay kala soo xidhiiri doonaan ciddii doonaysa inay ogaato Cabdi Samatar waxa uu yidhi ama waxa uu samaynayo ama waxa uu ummadda u sheegayo. Maanta ayaa la bilaabi doonaa haddii Alla ka idmo Facebook walaal.
Isla wararkaasi baahay ayaa waxaa ku jiray in Professor Cabdi Ismaaciil Samatar uu isu casilay sababo la xiriira in wasiir loo magacaabay Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Haddaba Professor Cabdi Ismaaciil Samatar muxuu ka aaminsan yahay Mukhtaar Robow? Aqoonse ma u leeyahay?
Mukhtaar Robow sheekha waxaan la kulmay 2006dii ayaan magaalada Muqdisho kula kulmay. Weliba waxaan kula kulmay meesha baan xasuusanahay, hoteelka Naasa Hablood 1 ee number 4 ku yaalaan kula kulmay. Waxyaabahanu ka wada hadlaynay markaa waxay ahayd sidii argagixisadii warlordska la odhan jiray looga saaray magaalada iyo habka magaalada loo maamuli doono ayaanu ka wada hadlaynay. Waxyaabaha mucjisada imika noqon kara een dadku ogeyn waxa weeyaan geesinimada ninka Robow la yidhaaho, Mukhtaar Robow. Waxay ahayd uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee maxaakiimta ka mid ahaa ee ku dhawaaqay dadkii Muqdisho deganaan jiray ee Soomaalida ahaa ee ka qaxay ee dhulkoogii la haystay in dhulkoogii loo soo celinayo ay ku soo noqdaan. Maxaakiimta inteeda kale way ka gaagaabsanayeen ilaa isagoo ku dhawaaqo. Geesinimada caynkaas ayuu leeyahay. Ta kalena waxa weeyaan, anigu horena waan uga hadalnay, aniyo Deeq iyo Universalba, in wixii ka dhacay Baydhabo ee dadka lagu laayay ee isaga lagu soo xidhay inay jariimad ummadeed ahaydna waanu ognahay. Wax xun oon ka sheegay Robow wasiirnimadiisana ma ayan jirto.
Inta waxani oo dhan ay dhacayaan, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu ku holanaa buug xogo badan xambaarsan uu isaga qoray. Haddaba muxuu yahay buuggani? Maxaase laga faa'idi karaa?
Walaal, buugga waa ka halkan yaalla. Buugga waxaa la yidhaahdaa Xayndaabaynta Soomaaliyeed, sida looga celinayo dadka Soomaaliyeed kuwa ka baayac mushtareeya balanbalka dadka Soomaaliyeed ama dadka Afrikaanka. Marka buuggan muddo dhowr sannadood ayuu soo socday. Waxaan soo bandhigi doonaa muddo dhow haddii Alla ka dhigo. Waxaan isleeyahay dadka Soomaalida ah ee fahmi karaya in waddankoogii la haysto oo xornimo cusub loo baahan yahay, xornimo maskaxeed iyo xornimo wadaniyeed in la keeno siyaasadeed, ayaa igu kalifay buuggan inaan qortay. Markaa dhowaan ayaan soo bandhigi doonaa haddii Eeba idmo.